Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena xilligan waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyay shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana geegada diyaaradaha ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya nooca diyaaradan, waxa ay siday iyo sidoo kale sababta keentay in ay dhulka ama in ay shil ku gasho garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan inaguna xilligan idinkuu soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankuna waxay u daateen saldhigyo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagaas. Xogtii ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, waxaad warkeena ku daawan doontaa inaguna idinkuu soo gudbin doonaa Sabiib iyo Caanole weli waxaa isku hor fadhiyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliyana waxay ka qoteen dhufeysyo waaweyn bartamaha iyo sidoo kale daafaha magaaladaas. Maxaa keenay xilligan? Maxayse tahay waxyaabaha kala duwan ee rabshadaha ee laga digayo inay ka dhici karaan deegaanada Sabiib iyo Caanole ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Dowladdu boqolaal askari ayay ku daadgureysay qaybo kamid a furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay saacadi lasoo dhaaf halkaasi gaaraya ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka. Abaabulka socda iyo sidoo kale xogta ku gadaaman ayaad ku daawan doontaa muuqaalkeena. Qodobadaas iyo sidoo kale daawada qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa. Si aatan ugu soo beer oo kamid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalka la galay sheergale la sii wada asxaabta aragteena qaybta faaladan guraab. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo maanta duhurkii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gegada diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa la sheegay inay ku dhacday diyaarad ay lahayd shaqaalaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana hay-adda WFP, taasi oo la sheegay inay ka kicitintay garoonka Aadan Cadde islamarkaana ku wajahneed magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in diyaaraddu markay ka kacday garoonka islamarkaana daqiiqado kooban oo keliya ay hawada ku jirto in cilad la soo diristay, sidaa daraadeedna ay dib uga soo laabatay garoonka. Balse waxaa la sheegay in garoonka markii ay soo gelaysay lugta hore ay kici weyso, taasi oo sabab u noqotay ama keentay inay wejiga hore ama madaxa hore ee diyaaradda dhulka ku qaado islamarkaana ay ku socoto. Shaqaalihii saaraay wax dhibaataa sooma garan, waxaana la sheegay in 17 qof ay saaraayeen, dhammaantoodna way bad qabaan. Balse waxaa la sheegay in cabsi iyo sidoo kale qalqal xoog leh oo ka dhashay, islamarkaana sidoo kale garoonka ay ka abuurtay sawaxan iyo sidoo kale falcelino xoogan, maadaama in diyaarad Qaramada Midoobay ay leedahay halkaasi shilka noocaana ku gasho ay dhibaato badan tahay, islamarkaana sidoo kale mid qalqal abuureysa tahay. Laamaha gurmadka deg deg ayaa la arkaya iyaga oo si weyn ula tacaalaya samata bixinta dadka halkaasi ku sugnaa oo 17 qof oo qeybtooda shacabta, halka qeyb kalena yihiin kooxaha u shaqeeya Qaramada Midoobay ee yihiin dhammaantood, kuwaasi oo la arkaya iyagoo laga soo daadguraynayo islamarkaana laga soo saarayo. Shaqaalaha gurmadka deg deg ayaana ku guuleystayna dhammaan dadkii halkaasi ku jira kasoo saaraan. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradda qeyb kamid a oo uuro ka kacday islamarkaana biyo lagu rushaynayo, taasi oo la sheegay in ay tahay kadib markii halka ay ku dhufsatay dhulka qiic yar oo qabsaday ama dab yar oo qabsaday. Balse ma dhicin diyaaradii ay wada gubato, qeyb yar markii laga reebo inta yar ee dhulka ay ku dhufsatay islamarkaana sidoo kale jugtu kasoo gaartay. Waxaase diyaaradan ay kusoo aaday xilli maalmo ka hor diyaarad kale ay ku dhacday halka loo yaqaano deegaanka Jasiiro ee duleedka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaraddaas waxaa la sheegay inay kasoo kacatintay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay kusoo wajahneen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse xilli ay hawada ku jirto ayaa la sheegay inay dhumisa raadeerka iyo sidoo kale qadka xiriirka ee diyaaradaha, waxaana intaasi kadib dhacday in diyaaradii ay kasoo degi weyso ama ay haleeli weysoba garoon diyaaradeed ama meel u eg, waxaana ugu dambeyntii ay ku dhacday halka loo yaqaano Jasiira oo ah duleedka magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho. Shaqaalihii saaraa waa ay ku dhinteen, sidoo kalena diyaaradii inteeda badan way burburtay. Waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku dadaala samata bixinta diyaaraddaas, inkastoo aysan ku guuleysan. Sidoo kale hore waxaa la xasuustaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanad ka hor ay uga dhacday sida tan oo kale shil diyaaradeed, diyaaradaasi oo la sheegay inay cillad la soo dirista sababtay inay shilkaasi gasho. Balse xilligaas diyaaradda waxaa saaraa mas-uuliyiin uu ku jiro ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, balse waxba kuma soo gaarin oo dhammaantood iyagoo nabad qaba ayaa laga soo saaray, waana ay ka badbaadeen shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saaray, islamarkaana xaaladda dhabta iyo sidoo kale cilada rasmiga ee qabsata diyaaradda lana soo diriistay maysan baahin, balse saacadii lasoo dhaafay ama daqiiqadiina wadaarta waxay ahayd mid si weyn looga hadlayay baraha bulshada, maadaama diyaaradaha Qaramada Midoobay maanta ay muujisa diyaaradan inay yihiin diyaarado duuga, islamarkaana sidoo kale sanado kahor la isticmaalayay oo ay adag tahay inay vershinka imikada tan jira la jaan qaadaan. Halkaa haddaan uga gudubno wararkii ugu dambeeyay diyaaradda ku dhacday garaanka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaamana. Geesi kale haddaan eegno, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Cali Felder oo ka dhacay howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidamo deegaan ah. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weerar culus ay ku akeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan dhulka loo yaqaano Afarta Tuulo, halkaasi oo dagaal culus oo ku dhex mara labada garab. Xubnaha Al-Shabaab oo mootooyin watay ayaa la sheegay inay weerarka ku ekeeyeen, islamarkaana waxa waa weerarku mid jidgala oo la doonayay in lagu dilo xubnahaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan ayaa sheegay in la dilo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaal foolka fool ayaa dhex maray, rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaana laisoo adeegsaa, nin kastana waxa heli karay ayuu riday, taasi oo sababtay in khasaaro culus oo kasoo gaaro xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dhammaan afartii xubnood ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayay sheegeen saraakiishu in halkaasi lagu dilay, islamarkaana sidoo kale qudha laga jaray, iyadoo sidoo kale ay sii dheer tahay inaysan wax nolol ku baxsada jirin. Mootooyinkii iyo sidoo kale saanadii ciidanka ay wateen ayayna sheegeen inay kasoo qaateen, balse ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga helay howlgalkan iyo sidoo kale waxa uu ku gadamay. Waxaa la sheegay in ciidamadii howlgalka afriyey ay dib uga soo laabteen degmada Maada ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay markii hore ka dhaqaaqeen, islamarkaana howlgalka ka qaadeen. Shabeellada Dhexe oo idil waxaa ka socda dhaqaye ciidan, islamarkaana sidoo kale waxaa laga dareemaya guux dagaal oo xoog leh. Dowladda Soomaaliya ayaana saacadii lasoo dhaafay kumanaan askari waxa ay geysay qaybo ka mid ah deegaanada furmaha dagaalka dhaca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aaga Masaajid Cali Guduud iyo dhulka ku tirsan waxaa la duldhigay guutooyin ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoojina laguna talagalay inay barataraan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawislada deegaanka. Guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ciidan gaaraya 2500 oo askari, shan ururna ah, ayaa ku biirta furimaha dagaalka saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la arkayay ciidamadan oo wata hubka gaashaaman iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, kuna biiraya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxay saacadii lasoo dhaafay kusii qulqulayeen qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana furimaha gobolkaas sida Masaajid Cali Guduud, eriyada halka loo yaqaano Warta Dimi Samatar iyo sidoo kale deegaanada Afarta Tuulo ku tirsan oo Xaaji Cali duleedkeeda dhac. Halkaasi ayay ka wadeen in ay degaan, islamarkaana sidoo kale dhufeysyo ciidan iyo saldhigyo waaweyn ka sameysaan si ay uga difaacaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sabiib iyo Caanole haddaan eegnona, xaaladda Sabiib iyo Caanole ayaa maanta waxay ahayd mid koobla yuurara, islamarkaana sidoo kale qori qori ku taaga, iyadoo halkaasi isku hor fadhiyaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dega waa ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in maanta ay ka taagay xiisad culus oo udhexeysa labada garab, islamarkaana la arkayay ciidamada oo roondeynaya, raxan raxan oo u socda, islamarkaana sidoo kale u diyaargaroobaya dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Dhufeysyo waaweyn ayaa la sheegay magaalada gudaheeda ka qoteen, islamarkaana sidoo kale u diyaargaroobayeen ka jawaabista weeraro culus oo kaga imaada dhanka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyadana sidoo kale la sheegaya in meelo aan ka fogeyn deegaanka ay ka wadaan dhadhaacyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal, islamarkaana la arkayo xubnaha Al-Shabaab oo beeraha ama dhulka buuraleyda dhexdooda isu diyaarinaya inay weerar qaadaan. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi unoogay. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray, ula sii wadaag asxaabta aragtana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.